Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel baa jirtaan, waa idin salaamay. Anigu walaalkiin Cali Muco Shariif. Barnaamijka noo socdo, saa ogtihiin, hal qodob ayaan soo qaadanay shalay, oo qodobkaas uu yahay waxyaalaha dembiga dhaqaayo, waxyaalaha dembiga tirtiraayo, oo kan koowaad uu ka mid yahay weysada. Weysada meelaha oo aad wahsanaysid, meelaha aad nacban tahay, ama xiliyada oo qaboobaha iyo kuleelaha, weysada inaad ku dadaashid, taas waxay keenaysaa dembidaada in la dhaqo, maasha Allah. Qodobka labaad aan maanta aan galayno waxaa waaye wakathat alkhutaa ila almasaajid. Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay socodka inaad badisid masaajidka markaa imaanaysid, masaajidka inaad u lugeysid. Maxaa yeelay faa'iidada ku jirto waxa waaye tallaabo kastaba aad qaadid, tallaabada aad qaadid hal ajiraa leedahay, kan aad kasoo tagtidna hal dembi baa lagu dhaafaya. Hal ajiraa leedahay, dembina waa la tirayaa. Ajiraa lagu qorayaa, dembina waa la tirayaa. Tallaabo walba aad qaadid marka waxay keenaysaa qaladaadkaaga iyo gafka maalin kasta aad galaysid, aday bani aadam tahay, insaan baa tahay, daciifaa tahay, in lagu dambi dhaafayo. Saa darteed Nabiga Maxamed sal slam wuxuu dhahay socodka oo masaajidka loo soconayo badiya. Haddeertan Yurub aan joogno, maasha Allah, berigii hore 30 sano ka hor masaajidada way yaraayeen, waa dhib in masaajid inaa heshid. Haddeertan waxaa laga yaabaa meesha ugu yar 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 10 daqiiqo inaad lugeysid. Wadamada Islaamka, gurigaaga hoostiisa, laamiga, shaaraca, dhinacaas dhinacaas, meel walba masaajida iska yaala, maasha Allah. Marka masaajidka gaariha ha ku xiisanin, farasna ha korin, geelna ha raacin, bal u lugay. Maxaa dhacay? Lugta aad lugeynaysid, halka talaab aad qaadid hal ajra lagu qorayaa, tallaabada aad kasoo tagtayna dembaa la tirayaa. Allahu akbar. Waxaasoo dhan waa diinteena Islaamka. Diinteena Islaamka Ilaahna siiyey ayaa noo fududeeyey. Ilaahay diinta ina maca alcusri yusra. Ilaahay wax walba dhib eh wuu fududeeyey. Ilaahay ma jeclo inuu diinta dhib noogu dhigo, Ilaahay diinta wuu noo fududeeyey. Allahu akbar. Marka saas darteeda maanta qodobka aan qaadanayno waxaa waaye wa kathratu alkhudaa ila almasaajid, socodka in aad badisid si oo dembigaa loo dhaqo, insha Allahu tacaala. Haddii barnaamijkan maanta kugu cusub yahay, walaalkay, walaashaada, walaalahay, saaxiibada dhammaan u faa'iiday, kusii gudbi, insha Allahu tacaala. Meel baa jirtaan, waa idin salaamay. Qodobka saddexaad insha Allah beritaan qaadanaynaa, ila socdo insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.